Muqdisho maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii, gaari xamuul ah oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen khawaariijta ayay ku dhex qarxiyeen isgoyska mashquulka badan ee Soobe. 776 qofood ayaa ku geeriyootay. Waa tiradii ugu badneed oo meel ku wada geeriyoota guud ahaan geyigeenna Soomaaliya. Tirada dhaawaca intaasi waa uu ka badnaa. Maxamed Xuseen Barre waa aabba Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee isgoyska Soobe. Laba wiil oo ahayd labadiisii garbood oo 20 jiraha ayuu ku waayey qaraxii khawaariijtu ka geysatay 14-kii Oktoobar 2017-kii halkan. Kalluunka ayuu ku iibiyaa halkan in ka badan 10 sano. Waa cidlo garbihiisii khawaariijta halkan ay ku qarxisay. Xaalka kalluunka ee badda ee uu ka ganacsado waa uu ka deerinayaa oo suuqa kalluunka ayaa aad u xun.
Ganacsigan yar oo Ilaahay, ganacsigan yarka oo aan haysto, Ilaahay ayaa igu makaniyey. Meeshaydaas yartahan aan isaga waxwaxaystaa waxayga markaan soo helo. Markii aan maalintii aan soo waayana waa xaafadayda iska joogaa.
Hadda xilligii badxirinka la joogaayey, waa sidee suuqa?
Wallahi suuq aad u kulul yahay hadda. Hadda malaayigaana meesha aan ku hayo kiilo $3 ku soo qaadan oo hool ah oo macaa madaxiisii calooshiisii wadato. Markii aan soo fiiqfiiqana waa oon fiiqana marka u yara 10 kiilo meesha uga soo tegey. Wixii macnaha soo baxay oo nadiif ka soo noqdaan waxaan ka raadinayaa nolol maalmeedka. Alxamdulillah, Ilaahay marna waa naga siiyaa, marna waa ka weynaa.
Aabbe Maxamed Xuseen Barre 8 sano ka hor maanta oo kale inta uusan qaraxi dhicin ayuu labadiisii wiil ugu tegey halkan, waxaana uu u dhaqaaqay badda si kalluun uu ugu soo iibsado, balse waxa ay ka mid noqdeen 776 qofood oo khawaariijtu halkan ay ku qarxisay.
Waxayga yarkaan meeshadan iskaga ceshtaa ani waana Ilaahayna hadda waa igu nabad yeelay. Intii nala soo jiran Ilaahay yaa og. Da waqtigaana ku sugaynaa meesha haddii Ilaahay idmo. Xilligii wax dhacayeen ani hadda meesha waa ka maqnaa markaas. Ani waa ka maqnaa meesha. Haa. Xaalkuna waa iska caadi hadda, waa degan yahay.
Ganacsiga wiilasha kula haynaa meesha?
Maya, anigaa meesha uga tegey.
Adi may kula gadayeen?
Anaa uga tegey oo meesha.
Adaa meesha ugu tegay miyaa?
Haa.
Inta ma ahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Iskana?
Haa.
Ayaga shaqada qahaawi jir?
Shaqada anaa haayay, ayagaa ii imaaday, waa ka baxay, ani waa ka tegey.
Adoo maqanaa wax dhacay?
Haa, ummad badanaa ku laabtay. Ummad badanaa ku dhammaatay. Ilaahay u naxariisto.
Aabbe Maxamed keliya kuma eka xanuunka, waxaa jira kuwo ku waayey xubnahoodii muhiimka ahaa oo ilaa iyo hadda la xanuunsanaya qaraxyadii khawaariijtu geysatay. Shucayb Cabduqaadir oo ka mid ah dadka la nool xanuunnadaasi waxa uu ku waayey gacantiisii bidix qaraxii Soobe 2. Qaraxa ayuu kula kulmay xilli uu gelayey shaqadiisii oo wakhtiga qaraxa ku beegnayd.
Xaaladdu jawi qasan bay ahayd, Ilaahayna waa naga badbaadiyey, alxamdulilaah. Muxuu ahaa, anoo war hayn baan soo gala meesha, war ka hayn, anoo aan war ka hayn oo xaafad ka soo kacay, aan war ka hayn baan soo gala meesha. Kabacdi dhibaatana igu dhacday, Ilaahayna waa iga badbaadiyey, alxamdulilaah. Duhurnimaan soo baxa.
Duhurkii aad guriga ka soo tagtay?
Aan ka soo tegey.
Waa gartay.
Kabacdi meesha shaqadaan iska soo aaday. Alxamdulilah, dhibaatana nugu dhacday, Ilaahayna markaas waa iga badbaadiyey, waan roona hadda.
Sidee wax ku gaareen markaa?
Aniga khaasatan ba gacantaas waxay iga gaareen dhinaca bidix xigtaa waxay iga gaareen.
Gacanta bidixdaa ku weyse?
Haa. Alxamdulilah, maanta jooga waa ila fiican yahay, alxamdulilah, waana caafimaad qabaa. Ilaahay baa naga fududeeyey, intaas Ilaahay nooga ekeeyey dad masaakiina ku baabi'een oo waxba galabsan. Jugtun baa ka warhel, warba kama hayn.
Halkii taagneed marka jugta ay dhacaysa?
Waaba socday, nin socod ku jiraa ahay, meesha inaan soo galaan rabin.
Halkii socotay markaas?
Halkaanaan saa u soo koray.
Meeshaana socotaa?
Haa, saas bajaaj camal saa uga gudbay meesha, markaa saa u koray waaba dhacda baasha. Waxaa la mid ah dhibaatadaana gacanta aan waayey oo aanan sidii hore aan ahayn baan isku arkay. Hadda jawiga wey meel ganacsiga waa hormaray, dhibaatada waa laga gudbay, alxamdulilah, waana la fiican yahay, Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Shucayb shaqada hadda uu hayo mushaarka uu ka qaato waxaa ka badnaa markii uu lixdiisii lixaad qabay mushaarkii uu ka qaadan jiray, waana mid ka mid ah Xanuunada qarsoon ee khawaariijtu geysatay.
Oo laba farqi baa u kala dhexeeya, nin gacan laba gacanood qaba, nin hal gacan qaba.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.